Soo.
Aabba Daahir, iska waran aabbo, ma fiicantahay aabbo? Meeshaa ku xidhanaya aabbo, inta waxaa tegaya muxuu maxkamadda tegaya aabbo, ligeenaya aabbo. Macaan ii gurmo. Ninka aabba Itoobiyaanka lacagtiisu $800 bay ahayd, 3000 buu sheegtay. Maxkamaddii baa ligeyey, 2 week bay siiyeen. Gabadhii judge-kiina marka u sheegay aabba sheekadii way yaabtay, waa aragtay sheekadina khalkhal ku jirta xaggiisii. Hal week bay siisay. Isniinta soo socota aabba Daahir maxkamaddii baa tegaya. Kowdhe nin loo yara xitee la hadlay, wuxuu igu uhi $500 isi anaa horta kafaalad ku soo saaray, keeskan anaa kaa cancel gareynaya. Ma haya aabba Daahir xaggaasa aabba Daahir ku balanbalada, meeshiiba aabba Daahir ku xidhan iyo xabsigaasa aabba Daahir ku xidhan iyo waxa laaliya aabba Daahir waxa yeela ma garanayo. Aabba Daahir ii gurbo aabba, cid ma haysto, hooyo ma haysto, aabba ma haysto, gabadhayda adiis bay joogto, xanuunsanaysa, tacbaan bay tahay, uur bay leedahay. Aabba Daahir ii gurmo. Aabba Daahir, Ilaahay khayr ku siiya, aabba isaacid aabba, wax ii qabo aabba Daahir, ii gurmo. Soomaali weyn oo dhan waan iikin baraya, Soomaali weyn oo dhan, Habargidir, ummadda Ilaahay oo dhan. Aabba Daahir, 3000 baa lii haystay, aabba Daahir ii gurmo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreyso channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas hore aan inla wadaagay, ninkaas hadlayo oo calacalayo oo meesha ka soo cabanayo waa nin aad iyo aad u taqaanaan social media in badan caanka, dadkan ay aad u yaqaanaan. Ninkaas magaciisa hoose ma aqaan, laakiin social mediaha waxaa dadka aad ay uga yaqaanaan ama qaybta TikTok uu ku jiro looga yaqaanaa Aabadaahir ayuu dhahaa. Mar kasta Aabadaahirkaas ayaan ku arnaa inuu leeyahay gabar Khadiijo la dhahana waa isqabaan. Ninkaas sida la sheegay wuxuu ku jiraa jeel. Hadda hadalkiisa aad ka maqlaysaan ama aad leedihiinna, berri Isniinta ah ayuu wuxuu leeyahay maxkamad ayaa la geen doonaa. Ninkan marka asagoo calacalayo ama qaylinayo ayuu social media kasoo muuqday, asagoo Daahir Calasow ku hayo "Aabadaahir ii gurmo, yaa tol, yaa Soomaali", asagoo waxyaalo badan ka hadlayo ayuu muuqaalkan social media kusoo gudbiyay, dadka kusoo gudbiyay. Ninkan marka xaaladihiisa ama dadka waxyaalo badan ay isweydiinayaan. Ninkan horta mar kaste isagoo horta haddii nin ragga Ilaahay kaa dhigo ama Ilaahay lixdaada lixaad uu ku siiyo, maanta kuwii curyaamaha ahaa oo waxna hataa lugaha go'naa ama gacmaha go'naa ayaa xamaalanayo ama ordayo ama wax un la soo imaanayo. Ninkan marka hadda maanta nooguma horeyso, horaanna marar badan waa soo aragnay, mar hore ayaa lasoo bartay ninkan. Nin shalay iyo maanta la bartamaan, social media in badan ayuu ku jiraa. Waxaan arkaynay ninkan inuu yahay inuu reer Muqdisho ahaan jiray oo kadib inta Muqdisho lagu xiray, inta asagoo dhaqan xumo asagii naagtiisa marwiisi ay sameyn, inta Muqdisho lagu xiray kadibna uu u cararay meeshii la Addis Ababa u cararay. Ninkan marka Soomaalida in badan social media ku jirta in badan way taqaanaa, Aabadaahir ayaa loo yaqaanaa. Nin Muqdisho ku noolaan jiray, gabar marwo oo Marwo Khadiijo la ayuu qabi jiray, meesha iskula noolaan jireen. Qeybta TikToka ay waxay kusoo bandhigi jireen xaalado aad iyo aad u adag oo ummadda Soomaaliyeed in badan hindhahooda ay ka bahalkoobeen oo ay dhaheen dadkan yaana dhaafay ayuu kusoo bandhigi jiray. Meesha ayay marka ayagoo mar isdigaalayo, ayagoo bur isku shubayo, ayagoo marba nooca ay soo geli jireen markay Muqdisho ku noolaayeen. Meesha ayaa lagu xiray. Kadib waxay dhaheen, waxaa u tagay laama amniga Muqdishoa qabtay, waxay dhaheen niman yahow, saan aqli maahan, meeshan dad baa ku nool oo owlaad baa ku nool, looma baahno in bulshada la fasahaadiyo, si samaacad la ugu noolaada, mise haddii kale waxaa la yidhi waddanka ka taga. Adi way ka dhag adegeen. Kadib jeel baa la geliyey, waa la xiray, cabaar ba xirnaa. Markii lasoo daayey waxay dhaheen anaka buuqaanag iyo dhaqan xumadan waxaan la adayna dhankaas Etoobiyaan la adaynaa. Addis Ababay tageen, meeshay habeen kasta live kasoo geli jireen, meeshay isku digaali jireen, meeshay wax ku xarbin jireen. Dadkan marka waxaa gacanta ku hayo sida rasmiga ama ummadda Soomaalida og tahay ama mar kasta biilkooda wax kasta korkiisa saaray ninka la yidhaha Daahir Calasow ayaa biilo oo meel ugu xeraysan yihiin. Hadda marka ninkan iyo gabadhiisa meesha isugu looj ay degnaan jireen, Daahir Calasow ku biili jiray. Ayagoo waxaan arkaynay maalmo badan dhahayo oo maalmo badan meesha ku digaalayo iyo ayagoo soo galay live inta soo galo oo meesha ayagoo bur isku shubay ama isdigaal ama qaylinayo ayaan arki jirnay. Xaalado badan ay soo mareen, marar badan ayagoo isdigaalay ay live soo galeen, marar badan ayagoo aabood ama waalidiin caay, marar badana marba ayagoo nooc kale ah ay social media muuqaalo kasoo gudbin jireen. Hadda beriya ugu dambeeya xaaladoodu way kacsaneed oo aad iyo aad ayaa looga hadlayay. Dadkana marka waxyaalo ba isweydiiyeen. Ninkan waxaa la lahaa waxyaalo badan ayuu galay. Ayadana habeen hore waxay soo duubtay iyadoo dhahayso ninka maalmaha way xanuunsan, way isdagaalay, markaa xanuunsanaa ninka uu baxay oo meeluu aaday isagoo naaga la tumanaya, naagihii soo qabtay oo lacagtuu ku ballamiyey ayuu waayay. Waxyaalo badan iyadoo ka hadlay ay soo fadhiista ayadana. Asagana hadda wuxuu leeyahay kadib adi ninka waxay ahaataba jeel ayaa loo taxaabay. Naagtiis waxay tiri aniga ninkan asagoo naaga Hindi wax asagoo naaga Etoobiya wax la tumanayo ayaa naagihii lacagtii markuu ku ballamiyey lacagtuu kula tumanaya ayuu waayay, kadibna saas ay jeelka loogu xiray dhahday.
Asagana hadda wuxuu leeyahay Aabba Daahir, nin Etoobiyaan ah ayaa lacag ii haysto, waxaan rabaa lacagtaas in laga bixiyo. Soomaaliya lacagta iga bixiyo, ii gurmada, berri Isniinta ah ayaan maxkamad leeyahay. Waxyaalo badan way ka hadlayaa. Horta mar kasta ogow, haddaad waddada Ilaahay ka leexato ama dhibaato aad adi naftaa isu keentay, mar kasta adin baa dhiiqa lugaha kula jiro. Haddaad Ilaahay ku caasido ama wax kasta aad samayso, Ilaahay waxna oomaad dhibin, adiga naftaadi ayaad dembi ka gashay. Ilaan waxaa tahay addoon loogu talagalay inuu Ilaahay caabudo oo lafiisna ka taxadiro, oo sida Ilaahay uu wadadii lagugu talagalay oo Ilaahay uu kugu talagalay haddaad ka leexato, mar kasta dembi ama dhiiqo aad weliga ka dhammaanayn ayaad lugaha la gelaysaa. Ninkan marka asaga suu sheegaya hadda wuxuu leeyahay lacag ayaa lagu leeyahay, lacagta laga bixiyo, berriya maxkamad leeyahay ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkan mar kaste waxa saaciideeyo ama gacantu aan ognahay Daahir Cali Suwa. Ninkan hadda nin curyaan maahan, nin oo cagool maahan, nin hindhoolo maahan, waa nin lixdiisa lixaad Ilaahay siiyey oo ka awood badan oo dadka dhan ka xoog badan waayo. Ma garan waayey Ilaahigii ku uuntay isku xir oo tala saaro, shaqayso oo xamaalo. Ma fahmi waayo kun curyaamiin ah ama dabada ku siqayso ayaa xooggooda maalaya oo shaqaysanaya, kuwa wiljeeryo ku socdo ayaa xamaalanaya, wax alla waxay qabtaanba. Laakiin adoo 20, adoo 30 jir oo mashi dadka ugu xoog badnaa joogo oo araggaada iyo wax kas Ilaahay uu ku dhamaystiray, inaad maanta social media ka tuugsato, ummaddan ay ku dhibsadaan, waxaas waxaan leeyahay aniga sumaacad xumo oo aad iyo aad u daran ayay la tahay, maadaama wax aan loo baahnayn ay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna hadda ay tuugsigiiba ay u barteen inuu yahayba shaqo. Ummadda Soomaalishi la ogaan jiray tuugsi in laga faano oo ruux tuugsa haddii la arkaba la yeeso tuugsi in laga faano, ayaa Soomaalida tuugsi waxay u fahantay inay shaqo tahay. Qaaraa TikToka ka tuugsado, qaara live ka tuugsado, qaaraa si ay lacag u helaan tuugsi darteeda nimanimado niman ragnimadooda intay ka baxaan dumar isu bedelayo adduunka. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha layaab kale hadda aad arkayso oo kusoo kordhaya ka mid tahay. Dadka markay tuugsadaan waagir waxay ahaan jirtay in ninkan dad oo liid buu ahaado hadda, laakiin tuugsigiiya farsamaa loo bedelay. Ninkan hadda wuxuu leeyahay maxkamad iga bixi, saan iyeel ha laga bixi. Hadda maba xumo, waa nin Soomaaliyeed oo dhibaataysan haddayba runtiis tahay oo lacagtuu sheega oo Itoobiyaanku u haysta laga bixiyo. Laakiin marar badan ayaan arkaa inuusan wax isku dayin oo nin oo xataa xamaal aad uusan ahayn, oo ninkaas Daahir Calasow ah oo fiilkiisa ah uu gacmaha u hoorsado ayaan arkaa. Meeshii oo Ilaahay uu gacmaha u hoorsan lahaa oo Ilaahay inta isku xiro asaga uu xamaal tegi lahaa, laakiin waxaad arkaysaa mar kasta asagoo leh Aabba Daahir saana ay haysta Aabba Daahir. Warani waxaan leenahay haddii xabsigan Ilaahay kaa soo daayo Soomaali, horta waxaan leenahay ninka waa iska masaa, maadaama uu hadda asaga waddo khaldan u hayo, ciddii wax ka bixin karta ama gurman karta loo gurmado, laakiin waddada uu hayo ha lagala hadlo ninkan, ehelkiisii ama dadkiisii ha la hadlaan. Waddo wuxuu hayaa inaba aan caadi ahayn. Adoo 20 jir ah oo intaa leeg, maxaa nin asaagaa ku hoos dhigay ood u leedahay Aabba Daahir, Aabba Daahir ule aabbaha ahayn? Adoo fiirinayo ama shilimaad ka heshaa ama wax yar lacag aad ka heshaa ama wax un uu kusiiyo, adoo ka fiirsanayo inaad noloshaadii, ragnimadaadii, quwadaadii u dulaysa maha. Ninka aad baryayso waa nin masaakiin ah oo banu aadmi ah oo baahan oo faqiir ah oo Ilaahay u baahan. Adna Ilahay baad u baahan, labadiin Ilahay baad u baahantihiin. Ilaahay hoos tag, Ilaahay bari. Dulligan iyo dhibaatadan Ilaahay kugu riday inuu Ilaahay kaasa Ilahay bari, wax kaas Ilahay ugu awoodaa. Ilaa nin adiga saaga haddaad u niikiso ood aabbaha ka dhigato oo waxna ku dheereen, dhibaato wa muxuu ku dheeri Daahir Calasow? War ani waxaan leeyahay Soomaaliyay, dhaqamada noocana nagu soo fula, nagu soo badanayo aan iska dayn. Cid walba oo saan saqajaani u wado ama tuugsiga siloon ka wado Facebookyada ama TikTokradana, 20 jir raatin xamaasha la dhaho. War si kasta hataa daawadayaal, ninkaas masaakiinka ah, masaakiin iyo wuxuu yahay ma aqaan, laakiin inuu tuugsana baa arkaa. Ciddii saaciideyn karta oo xabsiga iska dayn ka dayso, laakiin ninkan tala weyn ayuu u baahan ehelkiisii, familkiisana. Waxaan leeyahay ninkan meesha dadka ninka ugu rag ugu xoog badan ayuu joogaa, kula tali inuu shaqaysto oo bahdilkan iyo sumcadilkan idinkii asaga isku hayo uu idinka badaayo. Waad mahadsantihiin.